Xilwareejinta maanta halkan ku wareejinaynaa run ahaantii waa wax qoran oo buug laga sameeyey. Xilwareejintaasi buug baan wareejin doonaa aanu kala saxeexanno guddoomiyaha cusub. Marna maaha waxa lagu odhanayo, waa buug qoran oo isfasiraya oo waxqabadkii gobolku ku dhan yahay ayaan ku wareejinay. Waxaa farxad noo ah maanta inaanu gobol ahaan noqonno tiimka keliya ee xilwareejin sameeyey sidan oo kale u dhacda oo ka dhacda xisbiga Waddani gudihiisa iyo xisbiyada kale qaranka. Marka la eego, waxay wareejin noocan oo kale ay isku wareejiye kow baanu ka nahay. Taasina waxaa keenay waxa qabadka aanu qabanay iyo maamulka aanu dhisnay ayaa keenay in qiimahan ay yeelato. Waxaan u soo jeedinayaa xubnaha kale madaxda xisbiga ee sunnaha oo kale soo mari doono maalinteeda inay iyaguna wareejiyaan qaabkan oo kale iyo buuggan aan wareejinay oo kale inay wareejiyaan baan u soo jeedinaya. Waxaa halkan maanta aanu ku wareejinaynaa runtii waxay ahayd 31-kii bishii January 2015-kii ayaa loo magacaabay guddoomiyaha xisbiga gobolkan. Maalintaa xilwareejin noocan iyo mid ka hooseysa toona oo xil kula wareegay ma jiro. Waxa aanu la wareegay lama wareegin aan iska u tegay xafiis cidla ah oo guddoomiyaha joogin, guddi gobol ka dhisnayn, guddi degme ka dhisnayn, garab haween mid dhalinyaro dhisnayn ayaa meesha ugu tegay inan dul fadhido kombyuutar keligeed baa xafiiska ugu tegay. Maanta waxaan wareejinaynaa xafiis shaqaynaya, guddiyadii degmooyinka, 7 degmo oo caasimadda ka baxsan iyo 8 degmo oo caasimadda gudaheeda ah. 14-kaa degmo ayaan wareejinaynaa guddiyadii oo dhammaystiran, garbadii haweenka, garbadii dhalinyarada oo dhammaystiran baan wareejinaynaa. Waxaa kale oo ku wareejinaynaa saaka 121 urur bulsho oo ka samaysan gobolka Maroodijeex oo xisbiga taageersan oo xisbiga u diiwaangashan baan wareejinaynaa saaka. Waxaan wareejinaynaa 91 kooxaha ciyaaraha ee gobolka oo xisbiga taageersan ayaan iyagana wareejinaynaa saaka. Waxaa halkan aan runtii uga mahad celinayaa guddoomiyaha xisbiga ahna musharaxa madaxweynaha oo run ahaantii markii horena ii gartay inuu magacaabo guddoomiyaha gobolka Maroodijeex, maantana gartay inuu dalacsiiyo oo laba gobol oo kale uu igu daro ayaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa. Waxaana leeyahay guddoomiye, waxa meesha runtii aan leeyahay aad iyo aad baan xilkaa u soo dhaweynayaa, waan ku kalsoonay xilkaa inaan ka bixi karayo, si wanaagsan waajiba waan gudanayaa. Waxaa runtii xusid mudan in halkan aan ka xuso guddigii xisbiga ee gobolka oo run ahaantii aad iyo aad iyo aad ula soo shaqeeyey. Haddaan koow iyo laba idhaahdo, guddoomiye xigeenkii koowaad, guddoomiye xigeenkii labaad, guddoomiye xigeenkii saddexaad, guddoomiyaha dhalinyarada iyo mujaahidka Mahad oo imika naga dalacay, laakiin runtii nin dalyaqaan iyo dalyaqaana ahaa oo aad iyo aad isaguna qayb u qaatay, Hinda Xasan Idriis oo iyaduna guddoomiyaha garabka haween gobolka ahayd oo runtii aad hawshaa nooga soo qabatay, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaana iloobay inanta la yidhaahdo Istaahil oo runtii hawl culus nala soo qabatay, aan ku tilmaami karo inaan da'deeda ka weyn, markaan qiimeeyo da'deeda way ka weyn tahay. Inantaana runtii aad baan maan u soo jeedinayaa. Waxaa kaloo mudan garabka dhalinyarada heer qaran iyo garabka haweenka heer qaran oo runtii iyaguna aad iyo aad loogu soo shaqeeyey, mahad gaaraan u jeedinayaa. Waxaa kale oo halkan aan kelmad ka odhanayaa Komishinka runtii waxaa soo socda sida sheegay qaadashadii kaararka ayaa bilaabmaysa 8da bisha. Waxaa ii muuqataa annagu hore diiwaangelintii gobolka annagaa mas-uul u ahay, saakana waxaa la bilaabaya kaarbedelkii. Waxaa noo muuqataa inay soo socoto mushkilad ka dhacday gobolka Awdal oo ahayd in dadka goobihii laga diiwaangeliyey ay ka waayeen kaararkoodii oo isku meeraysi badan dhacay ayaa runtii noo muuqata. Waxaanu codsanaynaa in komishinku uu caddeeyo oo wakiilada komishinka inoo jooga inoo soo caddeeyaan in dadka ay goobihii ay ka diiwaangeliyeen u laga siinayo kaarka, laakiin aynan ka waayi doonin kuwii markay galaan. Taasi waa mushkilad soo socota.